بسم الله الرحمن الرحيم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, toddobaadkii hore waxaan ka soo hadalnay nebigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam oo Madiine soo gaadhay. Waa xabiibullah. Madiine ayuu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiine si qurux badan bay nebiga u soo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Caleentii bay qaateen, meel walba dariiqyaasha taagan yihiin. Nebi Allow qacmo furan ku soo dhowow bay leeyihiin. Nebi Allow guryahayga kaad ugu jeceshahay soo deg bay leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. Reer Madiine waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay gurigii Aba Ayuub Al Ansaari inuu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Anas waxa uu leeyahay, markuu nebigu uu Madiine u yimid, dadkii xabashida ahaana way isu soo urursadeen. Markaasay nebiga u ciyaareen calayhi salaatu wasalaam farxad awgeed. Waramadoodii iyagoo wata ayay yimaadeen. Markaasay nebiga agtiisa ku boodboodayeen oy faraxsanaayeen, soo dhowo bay lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guriga Abaa Ayuub Al Ansaari ayuu nebigu soo degay, saan hore uga soo hadalnay. Guri barakaysan ayuu ahaa. Dee Nebi Maxamed baa marti ku ah oo soo degay, maxaad u malayn nebiga barakadiisa iyo khayrkiisa iyo udgoonkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu gurigaa nebigu uu joogay Abaa Ayuub Al Ansaari 7 bilood ayuu nebigu deganaa guriga, ilaa intii masjidkiisii looga dhisayey, gurigiisiina loo dhisayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. In yar kadib waxaa nebiga soo gaadhay oo yimid haweenaydiisii Sawda bintu Zamca. Waa haweenaydii ugu horreysuu guursaday markii Khadiija ay ka dhimatay radia allaahu canha. Sawda ayaa timid oo Zayd ayuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam inuu soo kaxeeyo. Laba halaad buu dhiibay, lacagna wuu siiyey nebigu. Orodoo Zayd iyo hablahayga iga daba keen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sawda iyo Faatima bint arasuul calayhi salaatu wasalaam iyo Ummu Kalthuum bint arasuul ayaa yimid. Waxaa kaluu soo kaxeeyey Zayd inankiisii Usaama ibnu Zayd iyo haweenaydiisii Ummu Ayman la odhan jiray ayuu soo kaxeeyey. Cabdillaahi ibni Abi Bakar isna wuxuu soo kaxeeyey ciyaalkii Abubakar ayuu soo kaxeeyey, Caaisha iyo ayuu soo kaxeeyey iyo Asmaa. Waxaa Maka ku hadhay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab. Odaygayga Abulcaas la odhanayey ayaa u diiday inay baxdo, iyadu way hadhay, marka dambey soo hijroon doontaa. Idan waxaa soo baxay Faatima iyo Umu Kalthuum iyo Usaama ibnu Zayd iyo Ummu Ayman. Cabdillaahi ibni Abibakar ina Abubakar Sidiiq isna wuxuu keenay walaalihii Caaisha iyo Asmaa iyo ayuu keenay oo soo hijrooday. Markii Madiine la yimid, Madiine waxay lahayd xanuun baa jiray wakhtigaa, malaria ayaa aad u jirtay. Dadku way xanuunsanayeen, qofkii Madiine soo gala wuu xanuunsanayey, waa lagu xanuunsaday meesha. Abubakar Asidiiq iyo Bilaal iyo guri bay wala deganaayeen, way wala xanuunsadeen, xumad xoog leh ayaa heshay. Caaisha waxay tihi, markii Madiine aan imid waxaan arkay aabbahay Abubakar iyo Bilaal oo aad u xumadoonaya ayaan arkay. Markaasaa nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, nebigaan u sheegay arrintii. Waxa ay tidhi, nebigu qacmuhu kor u qaaday. Markaasaa waxa uu leey: Allaahumma xabib ilayna almadiina ka xubbina Makka aw ashadda xubba. Ilaahu Madiinana jeclaysii.
Sida aan Maka u jecelnahay ama si ka daranba Ilaahu noo jeclaysii Madiina. Ilaahow caafimaadkaygana noo sug, Ilaahow saaceega iyo mudkeygana noo barakee, xumaddeedana Ilaahow naga wareeji oo dhinaca iyo Juxfa u wareeji. Sidaasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu Madiine u yimid, asxaabtii baa dhinac walba ka timid. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo hijrootay. Waa la yimid Madiina, rasuulkii baa jooga calayhi salaatu wasalaam, oo maxaa loo hijroonayn? Dadkii baa soo wala ordaya. Waxaa la doonayaa in la arko dowladda islaamka ah ee Madiina ka dhalatay. Qof walba oo muslim xaggaasuu soo honqaltaagaya inuu yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadkii iskugu wala yimaadeen, arrin baa soo baxday oon la filayn. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wadciga wuu la socday. Arrimaha kolba soo biiraya xikmad buu Ilaahay siiyey. Nin wuxuu ahaa siyaasadda fahansan, nin wadciga fahansan ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam wax adduunka jira la socda, waaqica kolba say wax isku beddelayaan iyo siyaasaduhu habkay isku beddelayaan iyo wax walba nebigu kii la socda ayuu ahaa. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam Madiina arrimo kalaa ku soo biiraya. Kow, ta ugu horaysa waxaa cunsur jadiida oon hore u jirin ayaa Madiine imanaya. Muhaajiriintii ayaa imanaysa, dhulkoogay ka imanayaan, xoolahoogii, cisigoogii, sharaftoodii, jaahoogii xagganay imanayaan. Meel ay galaan ma haystaan, maal ma haystaan, qariib bay ku yihiin dhulka. Waxay dareemayaan cidlo, cidlanimay dareemayaan. Qofka gurigiisii ka tegey, wax walba ka tegey, wuxuu yaro dareemay qariib inuu yahay. Wayna ku adag tahay qofka meeshii uu ku dhashay inuu ka tago, ay ku adagtahay meeshaas. Arrintaasi way timid oo raggii asxaabtii iyo dumarkii meel walba laga imanaya, Madiina la isku imanaya, waa lagu soo badanayaa Madiina. Madiine shaqada ka jirta, waxyaalaha dadku ay ka shaqeeyaan, way ka gedisan tahay, way khilaafsan tahay waxa Maka ka jira. Madiina waxbaa la beeraa oo ziraaca socota, laakiin Maka tijaaro may ahaayeen. Carabtu ganacsi ayay yaqaaneen. Dadkan haddaba imanaya ee muhaajiriinta ee Maka ka imanaya ma garanayaan habka wax loo beerto. Maka lama beerto, waxba lagama beerto, waa meel ingeega, waa saxraa, lama degaana weeyaan. Laakiin tijaaro ayaa tii jirta. Dadkani kuma shaqaysan garanayaan Madiina, wax ma beeran garanayaan, taasina way jirtaa. Wakhti bay ka qaadan barashadeedu. Dadka soo biiraya mar walba ee muhaajiriinta ah, qaxooti baa la odhanayaa, way fara badan yihiin, dadku aad ba u badan yihiin. Waxay keenayaan shaqayari inay timaado, shaqadii dadka aan shaqaysanee shomeerku inay aad u bataan ayaa imanaysa. Intaa waxaa u raacsan Madiina cudur baa ka dhasha. Wuu jiray markaa, laakiin dadkiina soo batay oo dhan way wada xanuunsanayaan hadda, aad bay u xanuunsanayaan. Malaariya ku dhacday, cudurro kalaa yimid. Xataa Abubakar radia allaahu canh wuxuu isku malaynayey, yani khalaas, dardaarankiisii buu dhiibtay, inuu dhimanayo ayuu isku malaynayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimahaasoo dhan baa waxa uu rabaa inuu xalliyo mashaakilkaas oo dhan. Wuu duceeyey marka ugu horeeya Ilaahay inuu xumaddan uu Madiine u ka qaado oo Juxfa loo raro ayuu nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu waxay lahayn waxaan arkaynay wax sii guuraya oo sii socda oo madow oon haweeney cajuusada u malaynayno ayaan arkaynay. Ilaahay baa xumaddii meel isugu geeyey oo Madiina waa laga raray. Madiina waxaa soo baxay koox kale jadiida, fi'a jadiida ayaa soo baxaysa Madiina. Waa munaafiqiin, waa dad islaamnimada sheeganaya laakiin muslimiin ma aha, muslimiin ma aha. Islaamkay sheeganayaan, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, muslimiintay ku dhex jiraan, gaaladay hoos kala shaqaynayaan, islaamka way necab yihiin. Waxaa laga yaabaa safka ugu horeeya inay ku tukadaan qaarkood. Munaafiqiin baa jirta. Taasina waa arrin kale. Waxaa u madax ahaa ninkii la odhanayay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Ninkaasi Aws iyo Khasraj reer Madiina ayaa waxay ku heshiiyeen inay nin soo doortaan oo ay ka dhigtaan madax. Ninkaasay soo doorteen, Cabdillaahi ibnu Ubay. Laakiin waxaa yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u soo hijrooday, inuu nebigu madax u noqonayo caasimaddan Madiina.
Ninkan waa la iska iloobay arrintiisii iyo warkiisii, xaggaasaa lagu daayay. Cuqduu u hayaa markaa nebiga, xasad, ninkaasaa iga hor joogsaday madaxnimadii iyo arrintii igu soo socotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaana wuu dareemay meeshaasi in arrin ka soo baxday. Waxaa Madiine jooga yahuud baa joogta, qabaa'il fara badan oo yahuuda, oo waxay ka ganacsanaan xubuubka, khamrada, dharka, ceelal badan bay leeyihiin oo dadka ay ka iibiyaan biyaha. Waxay isku arkaan iyaku inay ka sareeyaan carabtan kale ee reer Madiine iyo inay ka sharaf badan yihiin ayay isku arkaan. Maxaa yeelay iyagu waxay leeyihin annaka kitaab baa samadan laga soo dejiyey, nebi baan raacsannahay, nebiga iman doona ee carab ka nebiga iman doonana wuxuu noqon doonaa yahuud buu ka mid noqonayaa. Laakiin markay arkeen nebi caraba inuu soo baxay, iyakuna xiqdi bay u hayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan nebiga calayhi salatu wasalaam arrimahaasoo dhan baa ku soo baxay. Yahuud oo meeshaan jabays oo guuxaysa, munaafiqiin, cudur oo magaaladii ka dhashay, dadkii oo ku soo batay, qaxootiga oo aad u fara badan, shaqali'o oo meesha imanaysa, waa howlo aad iyo aad u fara badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimahaasuu rabaa inuu xalliyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awal shay uu nebigu u istaagay waxay ahayd, u fiirsan nebiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda Rabbi uu siiyey, u fiirso. Awal shay uu nebigu bilaabay waxa weeyaan masjidkiisii inuu dhiso. Masjidkiisii waa meeshii ummaddu ay ku walaaloobaysa, waa meeshii nebigu ummadda uu ku rabaynayey calayhi salaatu wasalaam, uu ku barbaarinayey, wax ku barayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshuu ciidamada ka dirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa meeshay muslimiintu iskaga warhaynayeen. Awal shay inuu dhiso nebigu masjidkiisii, awal masjid inuu dhiso. Waxa uu ka dhisayna nebigu masaajidka meeshii ay hashii fadhiisatay ayuu ka dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba agoon ayaa lahaa, wuu ka iibsaday nebiga dhulka calayhi salaatu wasalaam. Iga iibiye buu yidhi, way ka iibiyeen. Nebigu waxa uu yidhi meesha ha laga dhiso masjid. Cudurkii waa daweeyey nebigu, waa duceeyey. Masjidkii dadku isku imanayeen oo ummadda laga hogaaminayey, laga maamulayey ayuu nebigu dhisaya calayhi salaatu wasalaam. Oo dadkan Ilaahay buu rabaa inuu kula xidho. Waa la dhisayey. Asxaabtii waxay bilaabeen inay dhisaan oo mid walba intii maarata gacantiis u dhiibo. Waa la gurayey, nebigu waa la dhisayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ragga aadka u dhisayey ka mid ahaa saxaabiga Camaar ibnu Yaasir. Asxaabtu hal hal jaajuur bay qaadayeen, isagu laba jaajuur buu qaadayay, xamaase iyo maarata siduu u rabo masaajidku inuu hore uga dhismo. Inaku bas ma jecli masaajidkeena inuu inoo dhismo hadda, xamaasaan u haynaa ma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu ku boorinayey inay dhisaan masjidkaasi. Ma aha meel salaadoom lagu tukado, waa meel cilmi lagu yeesho, wax lagu barto, oo qur'aanka lagu xafido, oo laisku waaniyo, oo dadka laga warhayo, oo ciidamada lagu diro, oo waa markas islaamiya. Wuxuu dhisayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa la dhisayey, xaggaa intuu fadhiisto lugta lugta ma dul saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhisa ma lahayn, waa la dhisayey, siigadaa ku daadanaysa, dhagaxuu gurayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay asxaabtu lahaayeen: lain qacadnaa waannabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu almudallalu. Taasay ku heesayeen, haddii aan fadhiisanno oo nebigana uu shaqaynayo waa arrin baadiya. Nebiga Ilahay baa dhagaxdii guraya oo ciiddii guraya oo la shaqaynaya oo dhisaya oo dhagax jebinaya oo maxaa inagayna fadhiisin. Mid walba markuu arkay nebiga oo dhisaya, mid walba waa dhaqaaqayay, waa ordayay, firfircooni buu la imanayay. Nebiguna waa u jawaabayay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faghfir lilansaari waalmuhaajira. Wuu dhisayay nebigu, la dhisa. Waxa uu lahaa: Ilaahow, caysh iyo nolol ma jirto nolosha aakhira mooyaane, Ilaahow u dembi dhaaf ansaarta iyo muhaajiriinta, Ilaahow dembi dhaaf. Labadiiba nebigu waa walaalaysiinayaa calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqaaqay nebigu. Qubuur meesha ku aasnayd oo mushrikiintu ay lahaayeen waa laga saaray oo waa la fogeeyey. Dhul meesha kharibnaa oo aad u laaqnaa, nebigu waxa uu yidhi hal la simo. Geedo timira oo meesha waa la gooyey, ciid baa lagu simay. Masaajidkii nebiga waa la dhisay. Saddex albaab ayuu lahaa masjidku nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna waxaa loo wareegay guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo wareegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggaas ayuu masjidkiisii ku dhisay. Waa khalaas, masaajidkii waa buuxsamay, laakiin salaadaha habkee la iskuu yeedhi waa la garan waayey. Nebigu asxaabtu la tashaday, markay wakhtigii uu salaadda u gaadho maxaan samaynaa? Qaar baa waxay dhaheen naaquusan qaadno, qaar baa waxay dhaheen bahlaan garaacno, qaar baa waxay dhaheen qiiqan shidno. Maya, nebigu waxaasoo dhan calayhi salaatu wasalaam u kaadiyey buu lahaa. Saxaabi la yidhahda Cabdilaahi ibnu Zayd ayaa waxaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, riyadii baa xalay la igu yimid, waxaa isoo maray nin dhar akhtara xidhan oo naaquus wata, mahalla afuuf gacantiisa ku wata. Markaasaa waxaan ku idhi: yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahayow, bal naaquuskan naga iibi, carbuunkan ama baalkan la afuufo naga iibi. Markaasaa waxa igu yidhi: wamaa tasnacu bihi, maxaad ku samayn? Markaasaa waxaan ku idhi: salaadda markay gaadho ayaa iskugu yeedhay. Wuu ku fikirayaa markay salaaddu gaadho seen iskugu yeedhi. Wuu ku seexday, wuu ku riyooday. Kadibna waxaan markay salaaddu ay gaadhaan iskugu yeedhi lahayn, waan afuufi lahayn dadku, salaaddii baa gaadhaa la odhan lahaa. Waxuu igu yidhi: afalaa adulluka calaa khayri min dalik, arrintaa arrin ka wanaagsan oo ka khayr badan ma kuu sheega? Haa baan idhi. Waxaad samaysaan Allaahu akbar, Allah, aadaankii ayuu baray. Aadaankii siduu yahay ayuu xafidsiiyey. Markii hurdadii uu ka soo toosuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: nebi Allow, sidaasaan ka soo xafiday ninkii. Nebigu waxa uu yidhi: innahaa la ru'ya xaq in shaa Allah, waa riyo xaqiiqo ah oo dhaba. Kac Bilaal u tag, bar, ha u aadaama sidaa, fainahu andaa sawtan mink, isagaa kaa cod weyn oo kaa cod macaan. Bilaal xafidsi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal wuu cod macaanaa radia allaahu canh. Bilaal wuxuu ahaa ninkii shalay la garaacayay ee axadun axad lahaa weeyaan. Maanta waa inuu Allahu akbar, Allahu akbar waa inuu yidhaahdo. Bilaal radia allaahu canh ayaa la xafidsiiyey aadaankii: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxameda rasuul. Wuu cod macaanaa. Sidaa awgeed waxay culimmadu ay leeyihiin ninka mu'adinka ah waa inuu noqdo nin cod macaan oo dadka soo jiita, oo xuruufta saan u soo saaraya waa inuu noqdo, oo dadka oo dhan soo jiidanayo, Allahu akbar, salaadda dadka ugu yeedhaya. Bilaal radia allaahu canh meel saruu koro, markaasuu ku dhuftay aadaankii Allahu akbar. Cumar ibnu Khataab baa maqlay aadaankii, isagoo oo ordaya oo maradii jiidaya ayuu soo baxay Cumar. Markaasaa waxaa nebigu u yimid: yaa nabiy Allah, waaladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray baan ku dhaartay buu yidhi, laqad ra'aytu mila aladii ra'aa, kaas uu arkay umaanna arkay. Xalaa la ii yimid, nin baa isoo maray laba dhar oo akhtara xidhan, markaasaa wuxuu igu yidhi sidaa u aadaama, Allaahu akbar, Allaahu akbar, sidaa u aadaama, sidaa uu sheegaya nebi Allow ayaan arkay anna. Nebigu waxa uu yidhi: falilaahi alxamdu calaa dalik, Ilaahay baa ku mahadsan. Aadaankii khalaas, aadaankiina waa la sharciyey, habkii layskugu aadaamayey waa la bartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas ayuu bilaabay in dadkii loo aadaamo, masaajidkii la iskugu yimaado, salaadihii lagu tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta labaad u istaagay ma taqaanaa? Waa almu'aakhaat bayna almuslimiin, inuu muslimiintan uu walaalaysiiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad baa muhaajiriina oo xoolahoogii iyo guryahoogii iyo sharaftoodii iyo wax walba ka yimid, walaalahood ba u yimaadeen, reer Madiine u yimaadeen, ansaartii ba u yimaadeen. Nebigu waa walaalaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina tabawwa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Ilaahay waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ee sii diyaariyey, waxay sii diyaariyeen daartii Madiinay sii diyaariyeen, guryahoogii bay sii diyaariyeen, iimaankiina way sii diyaariyeen. Waxay jecel yihiin muhaajiriinta u imanaysa ayay jecel yihiin. Nebigu waa walaalaysiiye, wuxuu idhi mid laba laba u walaalooba, mid muhaajira iyo mid Ansaar ha walaaloobaan. La heli maayo nin faqiira oo meelaha taagan, mid iyo mid baa lagu darayaa saxaabtii ridwaanullaahi calayhim, mid iyo mid baa la raacinayaa, gurigiisu ka cunaya, wuu la noolaanaya, wuu ka warhaynaya, way wala nool yihiin, shaqadu baraya.
Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga hortegey shaqa li'idii. Muhaajiriinta dhexdoodana culamada qaarkood waxa wuu walaalaysiiyey nebigu, muhaajiriintii iyo ansaartiina wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalam. Wuxuu soo gaarsiiyey nebigu, waxa uu yidhi way waad isdhaxashaan, walaalnimo dhaxalnimo gaadhaysa. Hadduu dhinto walaalkii uu dhaxlayo isagu xoolihiisi iyo wixiisii o dhan uu qaadanayo. Ilaahay markii dambe nebiga ku soo dejiyey wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, dadka qaraabada ee raximka isku ah kuwaasaa dhaxalka u awla ah, kuwa kale waa dar Ilaahay bay walaala ku yihiin, laakiin dhaxalka waa laga joojiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ka maydhay casabiyadii iyo qabaliyadii iyo xumaantii iyo dadkii iswala haystay oo dhan waxay noqdeen dad walaalo oo isjecel ayay noqdeen. Nebi Moxamed baa gebigood aabba u ah calayhi salaatu wasalaam, isagaa mucallin u ah, isagaa imaam u ah, isagaa hogaamiye ah. Nebigaa lagu wala dayanayaa calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay ka gaadhay walaalnimadu inuu qofku yidhaahdo haweenaydayda laba haweenaan leeyahay, midaan kuu furo, mid dooro. Nebigu waxa uu walaalaysiiyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic ayuu nebigu walaalaysiiyey. Sacad ayaa Cabdiraxmaan ku yidhi, walaal, innii akharu alansaari maalan, ansaar waxaan ka mid ahay reer Madiina kuwa ugu lacagta badan ayaan ka mid ahay, maalkayga labaan u qaybini, qayb adu qaado, qaybna anaa qaadan, laba haweenana waan qabaa, eeg ta quruxda badan ee ku cajabgelisa han kuu fura ee walaal, markay ciddada ka baxdo guurso. Waxa uu ku yidhi, baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo ahalkaagaba yaa akhi, walaalkayow. Bes suuqiinu waa xaggee? Itus seed u shaqaysataan, habkeed u ganacsataan, habkee waxay bar, xaggee suuqu ku yaalaa, habkee see wax u socdaan. Markaasuu kaxeeyo suuqa ayuu baray reer Banu Qaynuqaac. Cabdiraxmaan wuu dhaqaaqay isaguna, alyad alculyaa khayru min alyad sufla buu nebigu baray. Yacni qofka sadaqaysanaya, qofka sadaqadda bixinaya, qof waxaa khayr badan qofka sadaqadda bixinaya. Waa inaad ka saraysid, inaad dadka u baahatid maaha, waa inaad shaqaysatid. Taasuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Inuu muhaajir walba ninka ansaariga qacanta hoos dhigto oo culays ay noloshu noqoto nebigu ma doonayo. Wuxuu doonayaa nebigu inuu mid walba isku filnaado, u shaqaysto ayuu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suuqay bar buu yidhi, suuqii buu tusay reer Banu Qaynuqaac, xaggaa laga shaqaystaa, waxaana lagu shaqaystaa. Waa dhaqaaqay radia allaahu canh, tijaaradana nin xariif u ahaa aad u ganacs yaqaana, wuu shaqaystay ilaa Ilaahay u barakeeyey xoolihiisii radia allaahu canh. Nebigaa arkay maalin isaga oo cadar udgoon uu ka socdo, oo bahal yaro marka safre la odhanayo, marka la guursado lasoo marsan jiray ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi, Muhayim, ha maxaa jira? Waxbaa jira maanta, maxaa jira buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, nebi Allow, tasawajtu, waan guursaday, faqiir ma ihi, khalaas ma baahni nebi Allow, sidaasaad noo walaalaysid nebi Allow, waan isku filnaaday nebi Allow, waan shaqaystay nebi Allow, waan guursaday rasuulkii Ilaahayow. Nebigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalam. Wuxuu ku yidhi, maxaad sadaaq iyo meher maxaad dhiibtay? Wuxuu yidhi, nawaad oo dahaba ayaan dhiibay. Ansaartii baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, walaalahay ree Maka muhaajiriintii waxaan doonaynaa inaad noo qaybisid timirta. Madiina timir badan baa ka baxda, timirta rasuul Allah noo qaybi, muhaajiriintana qaar sii, ansaartana qaar sii. Nebigu waxa uu yidhi may, may buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxay idhahdeen, nebi Allow, iyakuna ha ka shaqeeyaan, annakuna mudhaha ayaan la qaybsamaynaa. Yacni iyakuna ha shaqeeyan, annakuna timirtii baan leenahay, geedihii badh iyo badh baan kala qaadanaynaa. Waayahay bay yidhahdeen, waan aqbalnay, waan addeecnay arrintaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ka aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku dayayey in uu walaalnimada dhexdooda uu adkeeyo mar walba ayuu nebigu isku dayayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid nebiga nin Markaasaa waxa uu ku yidhi, Nebi Allow, ayu lislaami khayr? Islaamka iyo diinka islaamka maxaa ugu wanaagsan, rasuulkii Ilaahayo, oo ugu khayr badan? Nebigu waxa uu ku yidhi, tutcimu aطacaam, cuntadaad quudin, wa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, dadkana waad salaami kaad garanaysid iyo kaad garanaynba, labada waad salaami. Waa dowladda islaamka, dadku muslimiin bay wala yihiin intooda badan, waad wala salaami buu nebigu yidhi. Qof alla qofkii baahan waxbaad siin. U fiirso nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu dhexdooda uga warhayo, siduu isku jeclaysiinayo, siduu faqriga iyo xumaanta iyo ula dagaalamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Salaam baa waxa uu yidhi, nebigu markii uu Madiine u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid, waan eegay buu yidhi nebiga wejigiis. Ninkan waa yahuudi, weli ma soo islaami. Nebiga wejigiisaan eegay buu yidhi, markaasaan waxaan gartay siduu u dhalaalayo, siduu u iftiimayo, runta siduu u sheegayo. Anna wajhahu laysa biwajhi kadaab, nin beenaala ah wejigiisa inuunan lahayn baan arkay. Nin wax rabbaynaya oo xaqiiqada sheegaya oo dowlad dhisi karaya inuu yahay ayaan gartay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, waxaan maqlay buu yidhi oo isoo jiitay isaga oo leh, ayuha annaas, dadku nebigu dadku la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu aطacaam, cuntada quudiya oo dadka siiya, wasilu larxaam, qaraabadiina xidhiidhiya, wasalluu billeyl, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, iyakoo ay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi ayaa nabadgelye ku gelaysaan. Muxuu nebigu dadka ugu yeedhayaa? Inay salaanta ay faafiyaan, in ay cuntada ay dadka siiyaan, qaraabada in la xidhiidhiyo, habeenkiina in la tukado. Markaasaan idhi buu yidhi, Allah, makaarimu alakhlaaq, dabeecadaha kuwa ugu wanaagsan, akhlaaqda kuwa ugu fiican dabeecadda ayuu ugu yeedhaya. Wallaahi ninkani run buu sheegaya. Waxaan maqlay nebigu waxa uu lahaa, laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, janno ma gelayo ninka jaarkiisu ay ka badbaadi waayaan sharkiis, ninka jaarkiisa dhiba, jaarkiisa ku xun. Nebigu waxa uu yidhi jannada ma gelayo kaasi calayhi salaatu wasalaam. Jaarkii buu nebigu xataa isjeclaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabtu waxa weeyaan qofka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo qacantiisa ay ka badbaadaan, kaasaa muslima. Ka dadka dhibacaaya kaasi muslima afku ka sheeganaya, laakiin muslim dhaba ma ah. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Midkiin iimaan dhaba heli maayo, rumayni maayo ilaa uu la jeclaanayo walaalihii waxa uu naftiisa ula jecel yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu isku jeclaysiinayey. Waxa uu lahaa, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muslimiintu waxay isku yihiin sa dhismahaasoo kale, dhismaha jaajuurba jaajuur buu sii adkaynaya, isku qabanaya. Muslimiintu saasay isku yihiin, way iska warhayaan. Hadday jidhkaaga ay xubini xanuunsato, inta kale habeenkaa xumad iyo soo jeed iyo garaac iyo ayaa sidaasay isku yihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu lahaa, laa tabaaqadu, ha isku cadhoonina, walaa taxaasadu, ha isxisdina, walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina, ha isku xanaaqina. Addoommo Ilaahay oo walaala noqda. Uma bannaana qof muslima in uu ka tago walaalkii muslimka 3 cisho wax ka badan, inuu u xanaaqo, ka cadhoodo ma aha. Nebigu ma doonayo cadowga inuu meel ka soo galo, intay isku cadhcadhoodaan oo sida maanta jirto oo kale dadka xiqdi iyo xumaan iyo waxbaa la isku wala hayaa. Nebigu taasuu maydhayaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, man kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajatih. Ninka arrimaha walaalkii ka shaqeeya, Ilaahay arrimihiisu ka shaqeeya. Man faraja can muslim kurba, qofkii muslim dhibaato iyo arrin saarnay uu ka warwarayay kurbo ninka ka fayda buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana wuxuu ka faydaa kurbaadka qiyaamaha iyo dhibaatada qiyaamaha ayuu Ilaahay ka faydaa. Waman satara musliman, qofkii muslim astura, dhar siiya, ceebtiisa astura, Ilaahay wuxuu asturayaa isagana maalinka qiyaamaha. Nebigu waxa uu lahaa, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi asamaa. Dada u naxariista dadka dhul arlada kor taagan, u naxariista.
Ilaaha iyo malaa'igtiisa iyo khayr oo dhan baad helaysaan oo inay naxariis. Nebigu waxa uu lahaa: laysa almu'minu bialadii yashbac wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Muslin ma aha buu nebigu lahaa, mu'min dhaba ma aha qofka dheragsan isagu jaarkiisuna uu gaajoonayo, jaarkiisuna uu gaajoonayo ma aha buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu suu ula dagaalamayo u fiirso, gaajada iyo faqriga iyo wax walba nebigu waa la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. In la iscaayo nebigu muxuu ka yidhi? Sibaabu lmu'mini fusuuq wa qitaaluhu kufr. Nin muslima inaad caydid waa faasiqnimo, inaad la dagaalantidna waa gaalnimo. Taasuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ummaddiisa sidaa u rabaynaya oo sidaa u barbaarinaya ayaa haddana nebigu intaa wuu dhex socdaa, wuu ka warhayaa, wuu og yahay duruuftooda. Kooga liita wuu la socdaa, kooga dhibaataysan wuu la kaftamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu kaxaynayaa, ka baahan meel buu geynayaa, ka warhayaa. Maalin baa nebigu waxa uu soo maray Suhayb Arruumi oo isha xanuun kaga dhacay oo xanuunsanaya oo meel dariiqa fadhiya oo aad u murugoonaya oo xabad timira cunaya ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. U murugaysan yahay, dhulkiisuu ka yimid, meeshii lagu garanayay, dariiquu fadhiyaa, timir buu cunayaa, u murugaysan yahay, il baa xanuunaysa. Nebigu wuu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi nebigu isagoo la kaftamaya: ata'kulu tamr wa fii caynayka ramad? War ma timir baad cunaysaa adoo indhaha ka xanuunsanaya? Adoo indhuhu ku xanuunayaan baad weliba timir cunaysaa? Yacni maxaad ku cunaysaa u jeedaa nebigu, seed u cunaysaa, indhaha baa ku xanuunaya, seed u arkaysaa? Suhayb uu la fahmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku yidhi: laa takhaf yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ho cabsan, isha fayow baan ku cunayaa buu yidhi, isha fayow ayaan ku arkayaa, yani timirta ee cabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali ibni Abi Taalib ayaa ag fadhiya, timir baa ag taala. Cali safar dheer buu ka yimid, uu soo daalay, uu soo hijrooday, hijradii in badan buu haddana tacab baa ka muuqda, uu daalan yahay. Nebigu aad buu ugu naxaya Cali, u naxariisanaya. Cali baa ag fadhiya, timirna way ag taala nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali. Timirtii bay cunayaan. Cali lafta markuu timirta uu qaato, lafta nebiga agtiisuu dhigayaa, nebiguna wuu la socday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xabaddu isagu qaato agtiisuu dhigaya, Calina waxay xabadduu dhammaysto inuu agtiisa dhiga ma hayn, xabadduu dhammeeyo lafta nebiga agtiisuu dhigaya. Nebiguna wuu hoostu ka qoslayay calayhi salaatu wasalaam. Markay timirtii ay cuneen ayaa nebiga isagoo la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ku yidhi: akalta kulla haada tamr yaa rasuula Allah? Ma waxaanoo timiraad cuntay rasuul Allow? Waxaanoo lafa ku agtaal, ma intanoo dhan baad cuntay? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa anta maa shaa Allah yaa Cali ta'kulu tamra binawaa. Caliyow, maa shaa Allah, adiguna timirtee lafteedii waad wal cuntay. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aawe lafihii, maca laftii baad cuntay miyaa? Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u daweynayey, iyadoo yacni wuu la kakaftamayey, wuu la socday, masaajidkii wuu dhisayey, wuu walaalaysiinayey, wuu ka warhayey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu iyadoo arrintaas oo dhan ay jirto, waa arrintii saddexaad, masjidkiisuu dhisay, wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dastuur buu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam, dastuurkii ayuu nebigu sameeyey. Waa markii ugu horeeyey ee bashariyadu ay dastuur iyo nidaam ay samaysato weeyaan. Dastuur xuquuqda iyo waajibaadka qofka uu leeyahay caddaynaya, amniga waddanka iyo ka dibaddaba eegaya oo ilaalinaya oo la socda ayuu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dastuurkii qaar baan ka soo qaadananaa, afar qodob ama saddex qodob. Qodobka bandiga ugu horeeya waxaa ku qornaa nebigu dastuurkaa u qoray uu u dhigay Madiina muslimiinta Quraysh ee Maka ka timid iyo kuwan ree Madiina, ree Yathrib, Aws iyo Khasraj iyo dadka soo raaca oo dhan, ummatun waaxida min duuni innaas, dad qurata mid bay isku yihiin buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Midnimo Ayay yihiin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu walaalaysiinaya. Ma odhan nebigu dadka muslimiintu maa waddan kale, dadka kale waa qariib bay ku yihiin. Nebigu dadkii muslimiinta ahaa iyo dadka kale ee la degan, dad badan baa la degan oo muslimiin aan ahayn oo weli aan islaamin, nebigu waxaa uhi ummatun waaxida min duuni innaas, mid ummad quraatay isku yihiin. Bandiga labaad nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku qoray Yahuudda reer Bani Cawf iyo Yahuudda reer Aws iyo qaar kuwa kaleba waa ummatun min almu'miniin, ummad ka mida mu'miniinta ah weeyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa man dalama wa athim, nin isagu dulmiyey oo dulmi la yimid mooyaane waa mid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yahuudda degan, kuwa ree Aws iyo kuwa reer Bani Cawf iyo Yahuudda degan mid bay yihiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi wax la qabaan, waa muwaatiniin waddanka ay la degan yihiin. Yacni nebigu ma odhan muslimka ayaa muwaatin awala, Yahuuddu waa muwaatinka labaad. Nebigu ma kala saarsaarin calayhi salaatu wasalaam. Bandiga saddexaad nebigu waxa uu yidhi Yahuuddu nafaqadooda iyaka iskale, muslimiintuna nafaqadooda iyaka iskale. Waxaa ka dhaxeeya in ay dhexdooda isku kaalmeeyaan, qofkii weerar ku soo qaadana ay iska difaacaan, dhexdooda wixii khalad iyo yimaadana inay isku naseexeeyaan oo wanaag isku sheegaan. Waxa uu yidhi nebigu Yahuuddu diintooda way iska leeyihiin, muslimiintuna diintooda. Diinihiina nebigu waa ixtiraamay calayhi salaatu wasalaam, ma oran diinta islaamka un. Yahuudda diintooda waxa uu yidhi diintooda iska leeyihiin, muslimiintuna diintooda iska leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha la yaabka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimid waxaa la odhanayay Madiine Yathrib ayaa la odhanayay. Magaceegu waa maxay? Yathrib ayaa la odhanayay. Wuxuu u bedelay Madiina magaceegii Madiina ayuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madiina u bixiyey Almadiina. Waxay ku leeyihiin culummadu haddii la odhan lahaa Yathrib lagu dayn lahaa, waxay ka dhigan tahay waxaa la Madiina Aws iyo Khasraj baa iskale, yacni dadkii loogu yimid ayaa iskale ayay ka dhigantay, ina magacii lagama bedelin. Hadduu nebigu u bixin lahaa ardulhijra, hadduu u bixin lahaana waxaa lahaan lahaa dadkii soo hijrooday ayaa lahaan lahaa. Umana bixin nebigu addawla almuxamadiya ama addawla alqur'aaniya umuu bixin, leanno dad aan muslimiin ahayn baa jooga meesha. Madiina ayuu nebigu u bixiyey. Madiina gebi inta oo dhan raalli bay ku yihiin, Yahuuddu raalli bay ku tahay, reer Aws iyo Khasraj iyo dadkii muhaajiriinta. Marka kelmadda almadiina inta oo dhan raalli ayay ka wada yihiin. Nebiguna saasuu ku wada raaligeliyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu dadkii uu dhex maro, uu walaalaysiiyo, uu dowladdiisii uu dhiso nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baa nebiga u soo baxay. Munaafiqiintii buu ogaaday nebigu, Yuhuuddii buu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madiine xataa culummadu waxay yidhaahdeen nebigu muxuu Madiine ugu doortay inay caasimadda islaamka ay noqoto? Maxay ugu doortay nebigu? Nebigu wuxuu lahaa waxaa la i tusay daarta a u hijroonaysaan iyadoo oo laba buurood u dhaxaysa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Madiina dhinacan midig buur baa ka xiga, buuro isku xidhan, dhinacan bidix buuro isku xidhan. Madiine dhinaceega dambe geedo timira ayaa ku xidhan oo magaaladiiba ah, xagga hore oo qurata ayaa furan. Madiine lama karayo in weerar lagu soo qaado. Way noo iman doontaa qaswatu Khaybar, meel qurata Madiine ka furan waa inta hore bes. Inta horena nebigu hog ha laga qodo odhan doona calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa usii doortay. Xataa meesha nebiga la soo dejiyey Madiina waa meel mowqic istiraatiijiya oo aad u muhiima weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa Quraysh aad bay u xanaaqday. Quraysh way xanaaqsan tahay, waxay arkeen Muxamed oo dowlad dhisay durba, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo dowlad calankii u taagay ayay arkeen. Dowlad buu nebigu dhisay. Madiine dadkii isnecbaa Aws iyo Khasraj islaynayay wuu walaalaysiiyey, muhaajiriintii iyo ansaartii wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dastuur buu nebigu dhigay, ummaddii dastuur buu u dhigay.
Nebigu meeshan uu degay ee Madiine ah waa meel istaraatiijiya oo muhiima. Safarka Quraysh, safarka Maka ka yimaada ee Shaam ku socda, waxa uu soo maraa waa dariiqa Madiina ayuu soo marayaa. Arrintaasi way ka aad bay uga cadhaysiinaysaa reer Quraysh, aad bay Quraysh uga xanaaqday arrintaas. May filayn in dadku sidaa ay walaaloobi doonaan oo sidaa isku jeclaan doonaan, marna meesha may soo dhigin. Laakiin markay arkeen meeshii oo Maxamed lagu soo dhoweeyey, meeshii oo Maxamed uu ka noqday ra'iis uu ka noqday, dadkii isaga oo walaalaysiiyey, arrintaasi aad bay uga xanaaqeen. Quraysh warqad bay u soo qoreen ninkii la odhanayay Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool, ninkii ra'iisulmunaafiqiin ahaa ayay warqad u soo qoreen. Arrintaasi waan ka xunnahay bay leeyihiin, inagamaanu filayn inaad Maxamed saa u soo dhowaynaysaan, inaad saa u jeclaanaysaan, marba maanu soo dhigan meesha. Cabdillaahi ibni Ubay ibni Salool warqaddii baa soo gaadhay. Maxaa ku qoran? Innakum aawaytum saaxibana, ninkii aan soo erinay ee saaxiibkaya ahaa Muxamed ahaa een inaga filaynay inaad la dagaalantaan baad soo dhowayseen. Waxaanu ku dhaaran bay yidhaahdeen Ilaahay inaad la dagaalami doontaan, ama aad waddankiinna aad ka saaraysaan, amaa lanasiiranna ilaykum biajmacina, amaa weerar xooglaan inagu soo qaadaynaa ilaa aan raggiina dagaaliyaanka aan layno oon dumarkiinana qaadanno. Warkaas ayaa soo gaadhay ninkii Cabdillaahi ibni Ubay ibn. Maxay isaga ugu soo direen? Isaga wuxuu ahaa ninkii loo dooranayay madaxnimada ayuu ah, hoos buu kala shaqeeya Quraysh. Warkii markii uu soo gaadhay wuxuu iskugu yeedhay munaafiqiintii buu iskugu yeedhay. Waxau yidhi arrintaasaa timid, waa inaan ka tashanno, waa inaan iska fogeyno Maxamed iyo kooxdiisan, waa inaan iska fogeyno, waa munaafiq hoosuu ka guuxaya. Nebiga calayhi salaatu wassalaam arrintii baa soo gaadhay in meesha hoos hoos loo tashanayo, uu ninkaasi ragga uu la kulmay ay warqaddaasi ay soo gaadhay. Arrintaasaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma doonaya arrintu inay sii ballaadhato oo hoos ka sii socoto guux. Arrintu markay taagan tahay buu nebigu kici jiray. Nebigu waa soo degdegay calayhi salaatu wasalaam, raggii buu soo dhex taagay. Waxa uu yidhi laqad balaqa waciidu Quraysh minkum almabaaliq, waxaa i soo gaadhay hanjabaad ay inii soo hanjabtay Quraysh inay meel xun ini gaarsiisay ood xumaan rabtaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo walaalihiin aad dhakrin iyo xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo aad u haysaan ood rabtaan inaad la dagaalantaan ayaa i soo gaadhay. Arrintaasi ka fogaada imikaba, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way kala yaaceen. Nebigu meeshii arrintii waa ku baabi'iyey calayhi salaatu wasalaam, waa la kala yaacay. Tii way ka fashilantay arrintii ay doonayeen reer Quraysh, way ka laaqantay. Warqad kale ay soo direen Quraysh. Hadda waxay u hanjabayaan muhaajiriintii bay u hanjabayaan, inima daynayno, weligiinba Maxamed dowlad hainii dhiso, weligiinba hanilagu soo dhoweeyo Madiina, weligiinba farxa, weligiinba walaalooba. Hadda waxaa bilaamaya hoos hoos baan inii dilaynaa, qaar baan inii soo diraynaa, ikhtiyaalaad yaro hoos hoos ayaa imanaya. Arrintaasaa muslimiintii soo gaadhay. Waxay yidhaahdeen laa yaqurannakum annakum aflatumuuna, ha u malaynina ayuuna inikadin in baxsiga aad naga soo baxsateen eed Madiine aad timaadeen inuu ini badbaadinayo. Waan inii imanaynaa, fanasta'silukum, waan ini jirid goynaynaa, guryihiinna ayaan inigu imanaynaa oo ini jirid goynaynaa. Arrintaa ogaada. Arrintaasi waxay keentay in la tashado ayay keentay. Nebigaa loo cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed baa loo cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Asxaabtii waxay go'aan ku gaadheen inayna habeenkii seexan ilaa ay nebiga u sameeyaan qof ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo jeeday, markaasaa mar dambe ayaa waxa uu yidhi layta rajulan saalixan min asxaabii yaxrisuni alleyla. Alla miyuu jiro buu nebigu yidhi nin wanaagsan oo asxaabtayda ka mid a Oo caawa ee ilaaliye buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta yacni wuu Quraysh baa soo hanjabaysaa oo le Maxamed iyo raggaa waaweyn ee dowladdaasi ay ku dhisan tahay waa in hoos hoos loo dilo. Nebigu waxa uu leeyahay, alla haddaan heli lahaa nin wanaagsan oo ilaaliya caawa saxaabtayda ka mida, maxay ficnaan lahayd buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi, in yar kadib waxaan maqalnay khashkhashata silaax, seefta iyo shanqadheedii qabqabqabti ayaan maqalnay. Lama arkayo, daah yar baa u dhexeeya. Nebiga waxa uu yidhi, man haada, wa ayo? Markaasaa waxa uu yidhi, waa Sacad ibna Abi Waqaas. Nebigu waxa ku yidhi, maa jaa bik, maxaa ku keenay? Waxa uu yidhi, nebi Allah, waan kuu cabsaday, markaasaan idhi rasuulkii Ilaahay bal caawa ilaali. Faji'tu axrisu, waxaan u imid inaan ku ilaaliya rasuulkii Ilaahayo. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, waa iska seexday nebigu, wuuna khooriyey bay tihi Caaisha radia allahu canha. Nebiga waa la ilaalinayay ilaa ay aayaddii Qur'aanka ay ka soo degtay, allaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalini dadka nebi Allow. Maalinka aayaddaasi ay soo degtay ayaa nebigu waxa uu yidhi, khalaas dadow, Ilaahay baa ilaalinaya, iska noqda guryihiinni ku noqda, Ilaahay baa ilaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii haddeed way soo bateen, hub bay yeesheen, quwad bay yeesheen. Nebigu munaafiqiintii buu ogaaday, yahuuddii buu ogaaday, Quraysh hanjabaaddeedii buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nebiga u fasaxay dagaalka haddeed. Aayaadkii Qur'aankaa soo degay, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu idnay oo loo fasaxay kuwii lala dagaalamayey ee la dulmiyey, la gardaraystay ee guryahoogii iyo laga soo saaray dhulkoogii, inay dagaalamaan oo iska difaacaan ayaa loo fasaxay buu Ilaahay yidhi. Aayaadka Qur'aanka ayaa soo degay. Waxaa loo oggolaaday hadda kadib inay isdifaacaan, dagaal baa loo oggolaaday, inay dagaalamaan ayaa loo oggolaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii waa diyaarinaya haddeed, hub baa la samaysanaya. Nebigu waxa uu bilaabay dadkii qabaa'ilkii Madiine ag deganaa oo dhan inuu heshiis la galo, in ayna soo raacin cadow ku imanaya, inay waddanka ay difaacaan ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ciidan yar uu dirdiro si uu u dareensiiyo Quraysh in meesha ay dowlad quwad leh ay ka dhalatay ayuu nebigu dareensiinayaa. Dhaqaaqa meelahaa mara, safarada meelahaa socda, ogaada Madiine agteeda wareega, Madiine difaaca. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu bilaabay inuu ciidamadaa yar u diro, in meelaha badow badan baa ku fikiraysa bal Madiinahan tagno oo waxaan soo boobno, oo inay meelaha baadiyaha ay soo maraan oo waa ciidan Madiine ka socda, ciidan hubaysan, fardahoogii wata socda. Taasuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam in uu ku soo daayo magaaladii. Waxaa iman doona toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo dagaalo yaryar ayaa iman doona, kadibna waxaan geli doonaa dagaalkii weynaa ee Beder ayaan geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran wsala Allahu calaa sayidina Maxamed.